Guddiga doorashadana waa guddiga keliya ee aan aaminsanahay inay 8 sano jireen shaqaalahooda. Hal shir oo ay nagala qayb galeen oo kambaniga ha noqdo, qalabka ha noqdo, warbixinadaas ku saabsan ha noqoto, dooda aan ka galnay ha noqoto, saddexdooda hal maalin wallaahi kuma arkin. Waxaan dhahay Shariif Xasan nambarkeyga waa hayaa, Cumar Cabdirashiid wuu heli karaa. Shaksiyan dad aqoon isku lahaanaane. Shaksiyan Shariif Xasan ninkii baarlamaanka Canada geeyey waktigii Cabdullaahi Yuusuf anigoo ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh horta sidiisaba la taliyaal fiican ma qabo. Waxa maanta wax ooga khaldamayaanna oo wax walba uga sii khaldamayaanna waa la taliyaal fiicanna ma qabo. Albaabkiisuna waa xiran yahay, dad gaar ah iskale. Haddana waaba shaatiguu dhigtayba xisbigiisa ma ogi, qof kale wax uma ogolo. Meeshaan waddankan waxaa ka dhacayo mid ka xun 91-kii. Ummadda Soomaaliyeedna dan uguma jirto. Caasimadda Muqdisho waxay la tartami rabtaa caasimadaha kale oo Africa iyo Yurub.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, istuudiyaha dhexe ee telefishinka Bidhaan TV waxaa igula sugan musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed, nana ah guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed, waana ururkii ugu horreeyey ee Soomaaliya midibada loo taago, waana ururkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho boorkiisa laga askumo. Hase yeeshee waxaan ka wareysan doonaa dhowr qodob oo isdul saaran hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobkeena koowaad waxaan ku qaadaa dhigi doonaa ururada qaadacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale qodobkeena labaad waxaan ku falanqeyn doonaa ururadani oo saddex usii kala jabay, ayagoo oo la kala baxay Samadoon, Xaqsoor iyo Dhulka Hooyo. Waxaan kaloo wareysigeena ku qaadaa dhigi doonaa guddiga doorashooyinka ay ayaga usoo jeediyeen dhaliil ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inaan ku tilmaamay inay leeyahay madaxweynaha. Ayagana waxaad ku maqli doontaan wareysigeena. Sidoo kaleeto waxaad wareysigeena ku maqli doontaan isbahaysiga ay samaysteen Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiye horeete ee baarlamaanka Mursal iyo sidoo kaleeto Shariif Sakiin. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aada noo soo ajiibtay, waktigaadana aada noogu beeqaamisay.
Aada iyo aad. Marka hore waxaan ku faraxsanahay inaan stuudiyaha Bidhaan TV a igu martiqaadeen, isla markaasna fursad aan ummadda Soomaaliyeed ee waxyaalaha iskorfuulo ama qaska socdo aan u bidhaamiyo, aniga oo ah former presidential candidate, haddana ah musharax madaxweyne, guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed ah. Waa ku mahadsantihiin inaa maanta idaacadda aan idinkugu imaado, isla markaasna maaragtay su-aalahan aan ka qanciyo shacabka Soomaaliyeed, anigoo mar walba ururkeena iyo annagaba aan ahayn urur dhexdhexaad ka ah dowladdii Farmaajo iyo midooda musharaxiinta oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ahaa. Hadda sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh oo xukunka hayo iyo kuwaan samata bixinta la baxay oo kulligood formal ah oo hadda ayaga sii kala jabay oo haddana hadda sii kala jabay, saddex saddex usii qaybsamay.
Waxaan rabaa inaan kaa wareysto, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ururadaani qaadacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khilaaf noocee ah ayay ururadaani markaani ay ku keeni karaan geedi socodka doorashada qof iyo codka ah ee la qaban doono 2026, 2027?
Horta saddexdan urur, Samadoon, Xaqsoor, Dhulka Hooyo, ma ahayn ururadii hore, waa ururadan gadaal ka soo galay. 10kii urur oo Xasan Sheekh fursadda sii waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan filayaa wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee saxiixay qof iyo cod in la aado.
Waa gartay.
Inkastoo waktigii Farmaajo uu ka hor imaaday, haddana doorasho dadban u aaday. Waxaa waaye madaxweynaha xoogaa saam dignitygiisu ilaalinaya, initiative uu bilaabay inuu madaxweyne Farmaajo dhameeyo uu ka dabaaqtamay saan u maleynaya, haddaan kaftan ahaan isaga daro taas. Laakiin arrintii ahayd qabyo ninkeeda ayaa dhammaystiro, arrintaas ayay daba socotaa inuu madaxweynaha maaragtay qof iyo codkii uu 16kii saxiixay. Maanta madaxweynaha waa xanuunsan karaa, madaxweynaha waa dhiman karaa, madaxweynaha xukunka soo socda wuu ku guuleysan karaa, wuu weyn karaa, laakiin inuu ka tago hadalkiisa hore 16ka ahaa Inuu dhammaystiro, uu dhameeyo ayaa madaxweynaha ka go-an.
Waa garta.
Nimankan oo maaragtay hadda oo saddexda ah oo maaragtay Xaqsoor iyo nimankan hadda saddexda oo wasiir Ceynta uu u hadlayo, afhayeenka u yahay, waa Soomaalida waxay tiraa gadaalka gaal koobdoomis ay dhahdaa.
Waa garta.
Gadaalay ka imaadeen. Saddexdooda labo ka mid ee leeba hadashayba intii ayaga shahaadada qaateen. Labadii ka mid ahayd oo hadashay waa ururka muxuu ahaa Xaqsoor oo ninkaas Ceynta inuu yahay aan jeclahay, iyo kan kale waxaa waaye Dhulka Hooyo.
Dhulka Hooyo miya? Mise
Dhulka Hooyo oo hadlaayo oo public lasoo istaagay ma jirin.
Waa garta.
Labadan kala hadashay, labadan kale urur kala hadashay, Ceynta iyo hal maray fagaaraha imaadeen. Halkii mar fagaaraha ay imaadeenna, qofka mar haddii uu siyaasad, waxaan siyaasadda ma ahan wax oo laysku soo qaato, ma ahan shaati intaad dukaan gashanaysa ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynihii waddanka ah oo laga yaababa doorashadii oo waktigii hore berisamaadkii asoo yar inuu soo gaaray dhici karto, ayaa weli waxaa is leedahay madaxweynaha wax ma u bilowna miya?
Waa garta.
Groupkan dowladnimo Soomaaliya dagaaladii sokeeye kadib iyo transitional federal governmentigii oo madaxweyne Sheekh Shariif ayuuba horta nimankan soo baxeen.
Waa garta.
Ahlu Sunna Waljamaaca reer Macalin Nuur ah, Ceynte oo former oo maaragtay weriye ahaa, Qadar ahaa, waana fahmi karaa. Hadda ka horna waa sharaxay. Markaa maqasho weriye Soomaali ah u shaqeynayo idaacado Carab u shaqeynayo, asiga iyo Fahad Yaasiin, ani dhinaceyga waxay ii yihiin informal inay yihiin oo dowladahaas u shaqeeyo.
Waa garta.
Ani shaksi ahaan. Labo, taariikhdoodana waa la socdaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh wax allaale iyo wixii uu keeno, ayaga oo gadaal ka gaar eh waxay rabaan horta inay baabi'iyaan.
Waa garta.
Saddexdan urur hadday shacbi haystaan lagu kalsoon yahay oo kalsooni isku qabaan, doorashaday raaci lahaayeen. Shalay waxay ku jireen Midow Samata Bixin, way ka soo baxeen. Haddana ayagii haddana dowladdii waxay dhaheen wadahadalaa noo socdo. Dowladdii adi haddaa nin wasiir, ani wasiir waa is aragnaa dowladda ka socdo, rag oo madaxweynaha ku xeeran xafiiskiisa waa is aragnaa. Saan oo kale markii idaacadaha laga wareysto, followerskayga u badan yihiin. Micnaheeda ma ahan ayagii in laga fadli yeelay oo madaxweyne Xasan Sheekh oo ka fadli yeelay ururadii, ma ahan. Waxaan ku faraxsanahay inay madaxweynaha masabideynin, ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh ballantii nooga baxay, qodobadaan isku ogeen, sidii Midowga Samata Bixinta Sheekh Shariif iyo Cumar Cabdirashiid iyo raggaas ay ahaayeen. Marka waxaan u arkaa waa socon weyne aan orodno arrintooda.
Dhaliilaha ay u jeedinayaan madaxweynaha ee hadda ayaga ay tabanayaan waa maxay?
Wax dhaliil oo madaxweynaha ay u jeedin karaanba ma jiro.
Waa garta.
Guddigan doorashooyinka ayaga wax u jeedin karaan. Guddiga doorashooyinka waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay signatureka wax walbo. Ra-iisul wasaareu magacaabay, ra-iisul wasaarehii uu magacaabay wuxuu magacaabay golo wasiiro. Golaha wasiirada barbuusyaal oo agaasimayaal guud iyo safaarado iyo waxay keeneen. Ninka ugu dambeeya saxiixa lan haddana madaxweynaha waaye. Madaxweynaha marka koox gaara oo si samaysta ma jirtee. Nimankan waxaa waye waxay ka xanaaqsan yihiin Cumar Cabdirashiid oo former prime minister ahaa, Shariif Xasan oo asigana ahaa, muxuu ahaa, former speaker, haddana noqday madaxweynihii oo Koonfur Galbeed, Mursal oo noqday Koonfur Galbeed kasoo jeedo oo noqday speakerka waddanka. Geele iska dhaaf, Geele waxaa waaye wasiir iyo safiir waay.
Waa garta.
Marka nimankaas markii madaxweynihii ayaga ay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed inay qof iyo cod u socdaan, aan break loo qabanaynin, ee waddaday ku taagan yihiin waddo qaldan ay tahay, dhammaantoodna ay wada yihiin formal, isla markaasna rag lasoo tijaabiyey ay yihiin, Haddana ku miciyeystay hantida qaranka Soomaaliyeed oo waalidkood iyo aabayaashood iyo adeeradood iyo qof wax ooga dhintay aysan jirin, ganacsato hore caan ee ay dhalin. Hadda maanta waxay dowladda uga hor imaanayaan wax kale maahan. Dhaqaale hadday noqoto, dhaqaalaha ay haystaan waxay ka sameeyeen dhaqaale shacab Soomaaliyeed magacooda ay ku heleen. Ciidan hadday haystaan ay ku faanayaan, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wasiirka gaashaandhiga Fiqi ay iskugu jawaabayaan. Wasiirka gaashaandhiga arrintaas waaba ku qaldan yahay. Raggan askariga waardeynayo, baabuurka ay haystaan, saadkooda horena waa u sheegay, waxaa baxshay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xaq waxay u leedahay baabuurka bullet proofka adi ma gadanine, ii soo celi. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay baabuurkan tiknikada ee shacabka Soomaalida lagu difaaca, wasaaradda gaashaandhiga, nabad sugidda, booliiska aa u baahane, soo celi. Dowladda Soomaaliya xaqay u leedahay. Askarta ilaaliso waxaa mishaarkooda bixiyo dowladda Soomaaliyeed. Tuutaha ay wataan calanka inta u suran waxay hoos tagayaan wasaaradda gaashaandhigga. Horta Soomaalida inaan wax fahamnaa la rabaa. Waktigii warlordka oo Madiino iyo Waaberi iyo la kala heystay ma joogno. Maanta waxaan joognaa qof iyo cod inaan aadno. Ninka raba marka inuu xagga waktigii warlordska u noqdo, waniyo waxaas sheeko dhamaatay, xaq iyo xaq darro waxay ahayd lasoo maray, taariikh qorantay, dib loogu noqonaynin waayo. Nimankaa marka waxay kasoo horjeedaan nabadda doorashada oo qof iyo cod oo la aadayo ay kasoo horjeedaan. Waa kaas.
Ay diidan yihiin.
Ay diidan yihiin. Madaxweynahana ayaga waxaa waay cadiyo ama ku cuni ama ku ciideey waay. Madaxweynahana wuxuu taagan yahay annaga guddigan waa magacaabay, guddiyada oo golaha wasiiraha magacaabay, wax ma ka sheegaysaan? Safaaradaha magacaabay, wax ma ka sheegaysaan? Guddiyo badan oo kala duwanaa magacaabay, wax ma ka sheegaysaan? Maxkamadihii iyo gobolladii, isteedadii aan saxiixay, wax ma ka sheegaysaan? Guddiga doorashadana waa guddiga keliya ee aan aaminsanahay inay 8 sano jireen shaqaalahooda. Kasoo bilaabo guddoomiye Xeydaro oo ah diiwaangeliyaha, ninka kow bilaabay waay, wuu nala joogaa. Inta Cabdikariin, guddoomiye Cabdikariin la dooranin, sii hayo ahaa, xilka maalinkuu ku wareejinayan waa fadhiyey. Guddoomiye Cabdikariin shaqadii ugu horeysa maahan. 16kii wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa xalinta khilaafaadka doorashada ka dhacday Jowhar. Aniga shaksiyan oo la kulmay annagoo dacwo ee weli Cali Cabdullahi Cosoble dacwo ka ah, nin ka fiican oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo maanta xoogaa siyaasaddan gudahana arkay, qurbahana soo arkay, oo wixii loo dira qabanayo, shaqadii madaxweynaha oo uga daacad ka noqonayo, shaqadii shacabka Soomaaliyeed oo ugu dhaartay daacad ka noqonayo, waa horta guddoomiye Cabdikariin. Waa muxuu haystaa waaye, wax muu qaban karaa waaye? Asigii ku-xigeenkiisa waxba ma qaban karaan. Waxay ku dhaqan yihiin oo maanta ay joogaan waxaa waaye, waxaa haysanaa commissioner oo professional ah, waxaa haysanaa guddoomiye guddi diiwaangelin oo asigana kow maalinkii axsaab siyaasadeed la bilaabay. Aniga Xaydar oo ahaa ninka shahaadada i siiyey kow 19kii, 18ka dhamaadkiisa. Inuu maanta nin xog ogaal yahay oo waxaan 8 sano uu kusoo dhex jiray, experiencekaas uu leeyahay, qof kastoo Soomaali waa ogyahay. Maxay haystaan waay? Waxay haystaan agaasimaha guud ee maaragtay guddiga doorashooyinka iyo shaqaalaha la joogo. Ma ahan shaqaale hadda imaado cusuboo madaxweynaha soo magacaabay maaha, waa shaqaale baarlamaankii waqtigii oo Farmaajo la approve gareeyey, isla markaas qof iyo cod lagu aadayey, xisbiyada anaga maaragtay training tababar badan soo qaatay, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, waa very professional. Ani xataa hadda iyaga sida ay noo sheegeen, shaqaalaha waa mar walba waa shaqaalo.
Waa gartay.
Marka wasiirka la bedelaa, shaqaalaha dowladda ma la bedelo. Shaqaalaha waxaa waaye wasaaraddii oo doorashooyinka camal wa. Marka guddigaasna ceeb ma lahan. Shaqaday noo hayaan waa very professional. Wax allaale step kastay qaadaanna waa ku kalsoonaa annaga.
Waaye, waxaan rabaa faa'iido iyo khasaaro maxay kusoo siyaadi karaan guddoonka doorashooyinka saddexdan xisbi ee waqti xaadirkan awilka hore mid ahaa laakiin hadda kala jabay?
Saddexdan xisbi horta ma kala jebin. Saddexdan xisbi markii hore waxaa waaye mucaaradkay ku jireen. Nimankaa mucaaradka sheegaan, horta waddanka mucaarad iyo muxaafid ma jiraan. Ani xataa waa khaldamaa mar mucaaradan oo dhan arkaa. Waa group gooni goosate eh oo former wada ahaa oo dowladdii jirtaba maaragtay dhagax inay ku tuuraan jecel, laakiin waddada wanaagga iyo wixii loo tilmaamo oo sharciyan challenge la imaan karin waay. Nimankan waa niman 10kii urur ugu dambeeyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh markuu fasaxay soo galay. Intuu soo gelin ka hor, markuu fasaxay doorashooyinka hala diiwaan geliyo, sharciga cusub, guddiga doorashooyinka shahaadada marlabaad ku qaadanay, ay kusoo biireen. Horey uma jirin. Culeys iyo saami hadday leeyihiin, waxay sameyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ayagoo ku kalsoon. Guddiga doorashooyinka ma gacanta ma hayo shacabka. Goobta codbixinta intay dad qabtaan ma ku ridayaan. Warqad false dhaladan oo kale sanduuq ma lagu ridaayo. Wax adiga goobjoog ka tahay oo from A to Z bilaab maayo waay. Marka kalsooni darro waxay arkeen inay shacab Soomaaliyeed oo ayaga la jiro aysan haysanin, members oo ururadooda ku jira inay haysanin. Ani waxaan filayay Ahlusunna Waljamaaca.
Hadda maxay kusoo kordhi karaan?
Wax ay nagu soo kordhin karaan malaha.
Waaya, halkaasaan uga tegaynaa. Marka dhanka kale haddaan galno guddiga doorashooyinka, waxaa loo soo jeedinayaa eedo badan oo la leeyahay madaxweynaha ayaa keensaday kombyuutarro waaweyn ama kambaniyo audit ah ee dabagalayo xisbiyada hadda waddanka ka jira. Eedeyntaas culus ee guddiga loo jeedinayo maxaa ka ogtahay?
Horta waxaa nasiib darre ah saddexdan urur. Aniga maadaama doorasho la galayo, waxaan go'aansaday inaanan maalin iyo saacad iyo daqiiqad ka maqnaanin wax allaala wixii guddiga doorashooyinka oo shir ay qabanayaan. Haddaan dan yeesho, guddoomiyeyga waa joogaa, ku-xigeenka, xogeyaha guud waa joogaan, ku-xigeenka iyo xogeyaha guud kulligoona waa joogaan. Nimankan hal maalin shir kuma arkin. Inta ayaga hadda ay eedda sheegayaan ururada siyaasadda, kan hadda ugu dambeeya oo kambanigan hadda oo sheegayaan, kambanigan kambani saxa waaye. Ma intii asiga ee maalin waa noola sheegay in maaragtay kambaniyadan la dooranayo, waa noola sheegay. Kambanigan micnihiisa waxaa waaye ma ahan sanduuq oo qof cad oo xadaayo oo sidii la dhahay guddiga oo gruubka mucaar.
Xasan haddii lagu ri Cabdiraxmaan Cashukur haddii lagu rido, Xasana soo baxayo.
Xasana soo baxaayo. Taasaa la beeninayaa.
Waa gartay.
Xasan Sheekh madaxweynaheena, aniga asiga tartan aan naga dhexeeyo.
Waa gartay.
Wuxuu ku saxsan yahay inaan raacno waa waajib. Wuxuu ku qaldan yahayna si asluubaysan inaan u sheegno waa waajib. Ma ahan sida nimankan saddexdan hadda u hadlayaan oo golo wasiiro intay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh toos u eedeynayo, golo wasiiro intay la kulmeen guddi doorashooyin eedeynayo. Shaqadooda professional ma ahan, ayagaa wax u bilowneen.
Waay, eedda ayaan rabaa.
Eedda waxaan kuu sheegaa, kambanigan aniga waxaan ahaa keligii ma ahan, ugu yaraan 40 iyo intaasoo urur ahayn. Waxaan ka qayb galnay shir. Marka hore waxaa noola sheegay kambanigan maanta inuu warbixinna siinayo. Kambaniga intuu imaanin, qalabka dowladda keentay suu u shaqeynayo, sida uu isugu xiran yahay, from goobta codbixinta kow oo degmada Hodan ka mid ah ama degmada Waa Beri oo afar xaafadood ee kasoo qababo 10 goob oo cod ah jirto. Goobtaas adi waxaa lagaa rabaa qof inuu kuu joogo. Qofka kuu joogo sanduuq ebela la hordhigayaa, warqadiyaa lagu ridayaa. Qalad hadduu dhaco, number oo guddiga doorashooyinka oo aawaceysaa jiro, adiga waa goobjooga ka tahay. Nimankaa marka eedda waxaa waaye hal shir oo ay nagala qayb galeen oo kambaniga ha noqdo, qalabka ha noqdo, warbixinadaas ku saabsan ha noqoto, dooda aan ka galnay ha noqoto, saddexdooda hal maalin wallaahi kuma arkin.
Waay, gabi ahaanba.
Gabi ahaanba.
Waaya, halkaas waxaan uga tegaynaa. Marka waxaan ummadda ka shaafinaynaa in guddigani oo shaqadiisa si saxa u wato, laakiin la doonayo in lagu hadla qabto oo la cuuryaamiyo oo shaqadiisa laga hor istaago, iyadoo weliba loogu soo gabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mar kale ayna xasuusiya, waxaa ila fadhiya musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed, nana ah guddoomiyaha Dhaqaaqa Soomaaliyeed, waana Xisbigii ugu horreeyey ama laga aasaasa magaalada Muqdisho, gaar ahaana caalamka idil, waa laga ogyahay inuu xisbigani uu jiro. Haddii aan u gudagalno, mudane musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Sayd, isbahaysiga Cumar Cabdirashiid, Mursal iyo Shariif Sakiin maxay dowladda kusoo siyaadi karaan, maxayna ka naaqusi karaan?
Horta I have respect, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid, madaxweyne former maaragtay speaker Sheekh Shariif, former speaker Mursal. Meeshaan saddex urur iyo afar urur ma ahan. Annaga hadda pictureka maanta waxaan ka aragnay, ani waa ila soo xiriireen, waana hadallo ayaga ma ahan rag la socdo. Ani waxaan dhahay Shariif Xasan nambarkeyga waa hayaa, Cumar Cabdirashiid wuu heli karaa. Shaksiyan dad aqoon isku lahaanaane. Shaksiyan Shariif Xasan ninkii baarlamaanka Canada geeyey waqtigii Cabdullaahi Yuusuf anigoo ah, waa nin maaragtay adeerkay Cumar Xaashi saaxiib la ah, waa nin annaga aan u helinay, garab aan istaagnay, asigi iyo Shariif Axmed bo, madaxweyne Shariif Axmed bo. Cumar Cabdirashiidna saas oo kale. Horena waan kugu sheega, waxaan ku dhahay dowlad from Cali Mahdi lagu keeno Madaxweyne Xasan aanan soo kaalmeynin, maamuuska iyo dowladnimada aan kala shaqeynin ma jirto. Markii laga reebo Madaxweyne Xasan Sheikho tiimkiisa bes shaqo siiyo, oo maalinkii la doortayna aan ka hadlay, aan dhahay madaxweyne ma tihid oo 4.5 ku imaaday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo ma tihid. Ururkaagii oo muxuu ahaa mucaariniinta midooda musharaxiinta ahaa, inaad weli ururka guddoomiye u tahay oo xisbi aan wax ku guuleysateen oo jagooyinka waddanka aa u qaybinaysaan, iyo inaad maaragtay nin ku yimid 4.5 oo rabo isbeddel inuu sameeyo muu ekidaan dhahay. Shalay khalad baa qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, maantana tiya ku socotaa. Maalinkii la doortay, maalinka ku xigay hambalyo iyo talo iyo tusaaleyn aan siiyo ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh horta sidiisaba la taliyaal fiican ma qabo. Waxa maanta wax ooga khaldamayaanna oo wax walba uga sii khaldamayaanna waa la taliyaal fiicanna ma qabo. Albaabkiisuna waa xiran yahay, dad gaar ah iskale. Haddana waaba shaatiguu dhigtayba, xisbigiisa ma ogi, qof kale wax uma ogolo.
Waa garta.
Waa kaasa.
Saddexdan isbahaysiga samaysatay maxaa culaysay dowladda kusoo siyaadi karaan, maxayna ka dhimi karaan?
Saddexdan dadka waxay u arkaan siyaasiyiin hore. Cumar Cabdirashiid iyo xoogaa carabaha lagu xiran yahay, dhaqaalaha laga helaa camal. Nimanka ku biiraayo laba shay ugu biiraayaan: dhaqaalo raadis iyo amaa wax ku noqotaan oo wax ka heshaan. Qof formal ah oo shalay mar dowladda Soomaaliya kasoo horjeeday, ka baxay, haddana kusoo noqday oo group isla ahayeen, haddana Ilaahay soo hanuuniyey. Waa laba xisbi ah maanta meeshaas ku shirtay. Xisbiga oo Cumar Cabdirashiid uu furtay oo hadda oo cusub, oo asigaba waxaan 2 bilood dhameen jiro, oo shirarka maaragtay daduu soo dirsadaa ma yimaado. Shariif Xasan ururkiisa ururadeenoo kale u ahaa, kowdii hore u ahaa, urur jiro u ahaa, laakiin ma soo dirsan jirin shaksi oo matalo, maadaama uu qoladaas oo Jasiira uu ku jiray.
Mucaaradka ku jiro.
Mucaarid ku jiray. Hadda marka maanta waxaa aragnaa isbahaysi markhaati ka yihiin qaar ka mida ururada siyaasadda iyo isbahaysigii oo Mursal xisbi ma lahan. Mursal iyo madaxweyne former labada speaker Sheekh Shariif iyo Mursal hal xisbi waaye.
Waa garta.
Cumar Cabdirashiidna xisbi waaye. Kulligoodna hataan koyna waaye. Hataan koyna maadaama ay yihiin, waxaa laga rabaa dowladdii kusoo biireen, waddadii saxay soo qaateen. Annaga waa ku faraxsanaanay, waa u hambalyeynaynaa labadaas urur. Kuwii kaloo raaca waa u hambalyeynaynaa, tartanka kasoo qaybgala. Wax allaale wixii dowladnimada ku ciyaarayo oo mucaarad oo saaxiibadiin ahaa gacan nagula qabta, saxa u sheega, kusoo biira dhaha wadada doorashada saxa ah, si aan markaas dowladda hadday khaldanto kulligeen aan ugu soo horjeesano. Laakiin maanta nin walba dantiisu kii ka waayaba waa baxa.
Waa garta.
Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gun iyo gabagabada wareysigeena, waxaana ila jooga stuudiyaha igula sugan musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seyd, nana ah guddoomiyaha ururka Dhaqaaqa. Ugu dambeyntii, mudane musharax madaxweyne, fariinta aada direyso maxay tahay?
Fariinta aan diraya waxaa waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh wadada uu qaaday madaxweyne qaada ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa afkiisa iyo calooshiisa inuu isqabadsiiyo. Hadda sidaan ka aragno saansaanka 75% waxaa waaye qof iyo cod inuu aado way ka go-an tahay, ama ha helo ama ha waayo.
Waay.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa madaxweynihii qaranka waaye, guddi walba hadda baarlamaanka waxaa la oo hadda shalay sagaalka qof oo xubnood oo
Bariga dhexe.
Ha, oo bariga dhexe oo la approve gareynayo waa xubno qaarkood annaga hebel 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 aan u naqaano, waxay yihiin aan u naqaano, ma sheegayno. Haddiiba dowladnimada ay diyaar u yihiin, madaxweynahana guddiga xildhibaanadaasito la dhaariyey uu raalli ku noqday, waxaan leeyahay qof walbo waxaan aaminsanahay madaxweynaha hal sano waxaan dhameynaa u dhiman. Annaga qof mucaarad ah oo waddankan ka jiro ma jiro. Hal dowladaan leenahayna oo u socoto qof iyo cod. Ururada siyaasadda qofkii isku kalsoon, golo deegaan keliya maahan, gobolladii dhanaa dhiman, waxaa dhiman steedyadii dhanaa dhiman, federaalkiyaa dhiman. Marka waxaan leeyahay ninkii qaadaco madaxweynaha horta sidiisaba hadduu hadlo uu ani maanta i dhaho wasiir hebel, hadduu i dhaho, automatically wasiir ah. Gaashaanla sare hebel hadduu ku dhaho, afka madaxweynaha waa dikareeto waay.
Ayaa wax walba lagu noqda.
Ayaa wax walba lagu noqdaa.
Waa garta.
Qoraal uu soo saaray inaan ka hor imaano hadduusan waddankan carqalad ku ahayn waaba xaaraan.
Waayo, ugu dambeyntii, ma aaminsan tahay Soomaaliya in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto?
100%, 75% waxaan aaminsanahay madaxweynaha inay ka go-an tahay, ururada siyaasadda ka go-an tahay, guddiga doorashooyinka number one ka yihiin, wixii loogu talagalay qalab, muxuu ahaa, facility, experience ay leeyihiin. Annagana aan 100% ku kalsoonaanay. Qofka diidan waa qof asigana xisbi iyo urur uu ku kalsoon yahay, shacbiyad haysanan waayo.
Haddii ay dhici wayso doorashada aad ku talinaysid in la qaado waddadaas, haddii la heli waayo waddada kale aad ku talin lahayd in la qaado maxay tahay?
Waddo kaleon ku talinaya horta maba jirtaba. Madaxweynaha hadduu ka noqdo waddankan chaos kona 91 ajana noqonayso.
Waa garta.
Hadda asoo madaxweyne ah waxaa la leeyahay wasiirkii oo maaragtay gaashaandhiga waxaa leeyahay waxaa hayso soo daa.
Aada weyn.
War ciidanka iyo hubka ku haystaa lasoo xareeyo, warqadda duu qoro ninka saas dhahayo, wasiir Fiqi dhahayo, waxaa intaasoo ku filan.
Waa garta.
Dowlad Soomaaliya maalinkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto go-aankan sidii 16-kii miduu bilaabay oo 22-kii, 19-kii uu ka laabtay, asoo weli urur xisbiyad leh, waddankan wuxuu aaday nin walba goofkaagii meesha original ka imaatay U laabo.
U laabo. Waay, waa hadalkii madaxweynihii horeete ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Nin walba
Ma igu soo mar ninkaas waa madaxweyne waaye, ani weli madaxweyne ma gaarin. Laakiin waxaan kuu sheegaa meeshaan waddankan waxaa ka dhacayo mid ka xun 91-kii.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeedna dan uguma jirto.
Waa garta.
Caasimadda Muqdisho waxay la tartami rabtaa caasimadaha kale oo Africa iyo Yurub.
Maasha Allah.
Waa dhismaysaa, lacag dowla ma ahan, shacab baa dhistay.
Aada weyn.
Shacabkii dhistay annaga ma u doonayna hal qori in laga jabiyo. Intaasoo qofoo shaqaalay subiyeen, intaasoo Soomaaliya ku kor nool. Waan u mahad celinayaa. Hotel hadday noqon lahayd, ganacsi hadday noqon lahayd, nooc walba hadday noqoto, Muqdisho way dhisantay. Marka ninkii Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu ka baxo burburkii 92-dii noo celinaa kowgii, asaana mas-uuliyaddaas qaadaya.
Waaye, aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Sayd oo u tartamayo xilka doorashada ee 2026, 2027. Wuxuu igula sugnaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bidhaan TV magaalada Muqdisho, waana guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa ee Soomaaliyeed. Midna ogow, waa xisbigii ugu horeeyey ee Soomaaliya boorkiisa laga taaga magaalada Muqdisho. Cabdi Xaashi Sayd, aad baad umahadsantahay guddoomiye musharax madaxweyne.
Aad iyo aad aan u mahad celinayaa Bidhaan TV, shaqaalaha iyo guddoomiye agaasime Cabdiraxmaan.
Waaye, waa aad umahadsan.